Deegaano ka mid ah gobollada dhexe ee Soomaaliya waxaa ka soconaya dadaallo xal loogu raadinayo dagaal beeleedyo deegaanka ku soo laalaabtay, gaar ahaan Jawiil oo gobolka Hiiraan ka tirsan iyo sidoo kale tuulada la yidhaahdo Afbarwaaqo oo gobolka Mudug ee Soomaaliya ka tirsan. Waxaan ku hormarayaa Jawiil. Maanta gelinkii hore dagaal bilowda ayaa soo gaaray ilaa gelinkii dambe ee maanta, waxaana la sheegayaa in ugu yaraan 4 qof la dilay, tiro intaasi ka badan ay dhaawacyo soo gaareen. Dagaalkaas oo aan si joogta ah muddada intaa la eg socon, laakiin dhowr jeer la isu soo laalaabtay, ayaa sababay in dad badan ay ka barakacaan xaafado ka tirsan deegaanka Jawiil. Maamulka gobolka iyo sidoo kale kan degmadu waxay ku guuldareysteen, ama deegaanka maamulka ka jira weeyaane, inay xal u helaan dhinacyadii dagaalamay, inkastoo hadda wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidan aan badnayn oo dowladda ka amar qaata ay joogaan meel u dhow meelihii ay ku dagaalameen labadii maleeshiya beeleed, amreenna inaan xabad dambe la ridin. Waxa uu amarkaasi ka yimid gobolka Hiiraan maamulka ugu sarreeya, sida ay goobjoogayaal iyo sidoo kale xubno odayaasha ka mid ah ay noo sheegeen. Guddoomiyaha deegaanka Jawiil ee maamulka Hirshabeelle, Cabduqaadir Cabdi, ayaa u warramay KNN. Waxa uu ka sheekeynayaa dagaalkii maanta dhacay iyo xaaladda siday tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Way jirtaa maanta in meeshii iska horimaadyo uu dhacay. Maalmahana shaqaaqooyin yaryaraha jiray, iyadoo waxyaalo bad yaryar ay kala tabanayaan laba beelood oo walaalaha. Sidaas darteed maanta waxaa dhacday in yar nin kamid ah beeraleydii meesha ahayd inuu baxay, meeshii tegey. Meeshii markuu tegeyna qolooyin kale iskugu tageen meeshii, ninkii xabadu ka bilaabatay, ninkiina meeshii ku dhintay. Kabacdina asaguna nin dilay, isagiina la dilay, ninna uu dhaawacay sida la ii sheegay. Kabacdi ka gudoomiye ahaan waxaan isku daynay inaan gurmad samayno, aan meeshii tagno, meydadkiina soo ka qaadno, intaasna aan ku adkeysiino. Nasiib wanaag maysan dhicin. Meeshii markaan tagnay aniga iyo qolada militariga iyo boolis isla soconaa tagnay, inkastoon yarayn, dhinacaanna waan u tagnay, dhinacaanna waan u tagnay, wayna naga ogolaadeen. Markii aan soo noqonay wixii ka dambeeyeyna waxaa dhacday in qayb kamiduhu ay soo fakatay. Annagoon ku dhex jirnaa labadooda dhexdooda xabad bilaabatay.
Waa garta.
Sidaas darteedna aan anagu naftirkeena siganay, Ilaahay naga baxshay, alxamdulilah. Wax kastoo dhacay waa taqaanaa, laba col dhexdood ciidan laba ku dhex jira wax kugu bilowday.
Waaya.
Ashidantigaasaa dhacay. Marka wixii dhintay in Allah naxariistaan leenahay, wixii dhaawacana Allaha caafiyo.
Aamiin, waa mahadsantaha. Waxaan rabaa marka Wadarta dadka dhintay total ama dhammaantood waa imisa?
Saasaa dhacday. Wallahi sida hadda nala sheegayo kaley, inkastoo hadda weli xaddii ay kala maqan tahay, dadkii duurka ku kala maqan yahayn, shacabka naftirkiisa waa kala maqan yahay, laakiin kaley labadii u horreysay dadki maanta dagaaladii dambe oo dhacay ilaa 9 saac ku dhawaad oo ciidanka xoojinta uu noo yimid oo booliskii iyo nabad sugidda kala dhexda intii ka dhexeysay xabadda way socotay. Ha ahaatee hadda wadar guud dadkii mar qof dhaawaca lasoo sheegaya, qof dhaawaca lasoo sheegaya, wadar guud hadda lama xisaabna.
Waaya, marka muddo intee leeg ayuu socda dagaalka? Waqtiga ma la ogyahay?
Wallahi saakito wuxuu bilowday adiga 3 saac camal, ilaa 9 saacna wuu socday.
Intaas ma toos ayuu u socday mise waqtiyada qaar wuu istaagayay, rasaas teelteelaa dhacaysay, mise dagaal intaaba wuxuu ahaa joogto u socday?
Wallahi marmar ay 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo, 15 daqiiqo camal ay hakad gelaysay way jirtaa. Qolay isleedahay ama waa isursaan guranayeen ama wax kolay dhaawacyo wax jira kala guranayen, laakiin badanaa xabadda way socotay.
Waaya, marka maamulkiina ma awoodi kari weyseen dagaal muddo ku dhow 10 saacadood socday inaad xallisaan oo kala dhex gashaan?
Kolley anaga maamulka gobolka waan u gudbinay shalayto, ama saraakiisha militariga iyo booliska intuba way ogaayeen, waan u gudbinay in meeshan culays ka jireen. Ka degma ahaan anoo ku hadlaya gudoomiyaha degmada, in aan aniga waxay igala gudboonayd inaan u gudbiyo maamulka gobolka, waana u gudbiyey maamulka gobolkuna iyo kan saraakiishu intuba waxay ii sheegeen inay berita soo baxayaan. Anna waxaan u sheegay inaan berita celi gaari karin, waana tashanayna ay dheheen. Wax jawaaba dambana iguma soo noqon, saasaa ku dhacday.
Marka ciidankan dagaalamaya ilaa shalay la ogaa inay xiisadoodu taagan tahay, maantana waqti intaa la eg hub isu helay oo isdilayay, ma ciidan dowladdu waaxyaheedii ka tirsan ba mise waa ciidan maleeshiya ah?
Maleeshiyaad bay u badan yihiin kolley maleeshiyaad. Hadda ciidan dowlad oo toosa oon hadda sheegi karo ma jiro, laakiin kolley way iska imaan kartaa in marmarka qaar oo ay wax yar kusoo dhex doontaa, laakiin waa ciidamo beeleedyo oo labada dhinac ah.
Marka maleeshiya oo dagaalama magaalada gudaheeday joogaan, oo waad la kulmi kartaan iyagoo hubaysan, waad la shiri kartaan, dagaal inay joojiyaan waa ugu baaqi kartaan, idinku waa caadi magaalada in hub lagu dhex wato waa ogoshihiin.
Wallahi hadda waan ku qasbannahay oo sababtoo ah dadka is haysta waa dadkii deegaankii iyo degmadii aan xukumay, labadeedii shacab waaye waxaa is haysta. Haddana waa dad walaalaha oo isdhalay oo meel kale jirin oo aduulku diidin abti iyo seedi iyo walaal kale ah. Marka waan ku qasbannahay inaan labada dhinacba ka aadno, aan maamulka stateka iyo kan gobolkaba aan la kaashano si aan xaaladaas haddana waxbaan ka bilowna.
Waay marka guddoomiye, laakiin soo qalad ma ahayn markii aad ogolaateen in ciidan maleeshiyaada oo kuwii degmada jooga ka awood badan in magaalada gudaheeda ay ku noolaadaan? Waa adiga haddii dhaha waan geli weyne, ciidanku way yaraayeen, ciidan kalaa dalbanay. Marka ciidan awooddaa leh oo idinka xoog badan inay magaalada idinla joogaan soo qalad ma ahayn markii hore?
Waa mahadsan tahay, way jirtaa. Horta sida hadda aan ka warqabno, meel kasta ciidama beeleedyadu way joogaan. Gobolka Hiiraan bay joogaan, qaar technicalaha jooga, qaar caadiyaha jooga, intaba way leeyihiin. Dowladduna way joogtaa, dowlad ku diidin. Marka way dhacdaa in mar kasta ay dhacaan, maadaama ay shacabkii weliba hubkiisi iyo wixiisi ay gacanta ku haystaan, beel walbana ay sideed u hubaysan.
Iga war hadda xaaladda waa sidee caawa?
Xaaladda caawa way degan tahay, alxamdulilah. Ilahay baan ka rajaynaynana inay noo sii deganaato. Ciidamadii nabadsugidda iyo booliska labadaba way ku dhex jiraan. Koleyta beritana in odayaashii haddii Alla idmo iyo maamulkii gobolka wayna soo gaaraanna waa jecelna.
Way ugu dambeyn, dadkii dhaawacmay ma heli karaan goobo caafimaad oo tayo fiican leh oo lagu dabiibi karo? Mise jiraa dad magaaladii ka baxay caawa oo duurka ama kaymaha ku hoyanaya oo colaadii magaalada ay saamaysa?
Wallahi way jiraan oo dad labada dhinacba way jiraan, sababtoo meeshaan hadda oo degmada iyo nawaaxigeedaba sidaad ogtahay waxaa jiray in fatahaadihii webiga Shabeelle sameeyey, dadkii webiga jiinkiisa ku jiro o dhan culaysyadooda intuu saaran yahay labada dhinacba. Marka in dadkii shacabka ahaa uu qaxo oo masaakiinta ahaa oo yani xabadii labada dhinac maanta dhan lagu kor dagaalamaya, iyagoo soo qaxay oo buushash ku jira oo baca ku jira oo xataa derbi ay ku gabadan aysan lahayn baa maanta o dhan xabadii ku socotay. Marka intii hartayna xitaa caawa way qaxayaan oo way guurayaan, waxay isleeyihiin berita ama wax kala dhacaan, sababta maanta lagu kor qabsaday, berri haddii lagu kor qabsadana ayagoo awalba qaxooti ahaa oo tabaalaysnaa oo biyo laba jeer kusoo noqdeen, waad garan karaysaa wixii ka imaan kara. Qof walba marka naftiisa inuu ka bixiyo waa ku qasbaya, maadaama meesha meel culadeed.